الله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Cashirkan cashirkii 167aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo soconayay kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 23 aayadood buu ka koobmaa iyo 10 aayadood oo min suurati Sajda ka mida. Isugeyn 23-ka aayadood ayuu ka koobmaa. Xagga macnahana cashiradii horuu ku xiran yahay. Suuratu Sajda, aliflaamimu sajdana waa la yihaa, suuratu sajdana waa la yihaa. Sujuudda iman doonta dhexdeeda ku jirta, inamaa yuuminu biaayaatina aladiina idaa dukiruu bihaa kharuu sujadan bay ku magacaaban tahay. Suuratu sajdaa la yihaa. Suuratu sajda waa suuraddii 31aad. Tirsigii Qur-aanka markaynu ka bilowno suuratu alfaatixa rabbinaasna u wadno 114na uu yahay suuraddan suuratu sajda tii 31aadu. Suuratu sajda waxay ka mid tahay suuradihii loogu bilowday alxuruufu almuqadaca, waana suuraddii 17aadu. Iyaguna waxaynu ku sheegnay ilaa 29 suuradood inay yihiin. Suuratu sajda waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay inta suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa fii Maka almukarama, ahna 13 sano oo ay soo degeen 86 suuradood oo Qur-aanka ka mid a. Aayadaha suuratu sajda wa aayaatuha 30 aaya, 30 aayadoodu. Dabeecaddii aad ku taqaaneen suwarka makiga ee usuuludiin iyo aslu tawxiid yaad ka arki doontaa. Suuratu sajd oo bilaabatay waatana: abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan sajdaa ku bilaabayaa bismillah, alla magici, magaca qiimiga badan, cuskashadii allihii arraxmaan, naxariis guud oo addoomaha wada gaarta naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Alif laamiim, allahu ilaahbaa aclamu og bimuraadihi, ilaah ulajeedadiisa, bidaalika alxuruuf, alif iyo laam wuxuu ula jeedo alaa yaqaan. Tanziilu lkitaab, kitaabkan Qur-aanka ah dejintiisa, laa rayba shaki fiihi, dejintaa gudaheeda kuma sugna, min rabbi alcaalamiin, uunka rabbiga lehee abuurta maamula xaggii ayaa laga dejiyey, ama xaggiisa ayaanu shaki uga sugnayn. Inuu min rabbialcaalamiin ka yimid shaki kuma sugna, wax alla wuxuu sheegayna shaki kuma sugna, waa xaqiiqa cilmiyo runa oo kama dambaysa. Tanziilu lkitaab, kitaabkan sharafta badan ee Qur-aanka ah dejintiisa, laa rayba shaki fiihi kuma sugna kitaabka gudihiisa, min rabbi alcaalamiin, uunka rabbigiisa xaggii in laga dejiyey wax shaki oo ku jira lama arko, xaqiiqo cadaanow. Haddii Qur-aankii uu sidaa yahay oo ilaa xaggii inuu ka yimid uusan shaki ku jirin, ardaashii waxay ku hadleen gaalada aha maqal. Am yaquuluuna, ma waxa ay leeyihiin gaalada, iftaraahu, Maxamed baa Qur-aankan uuntay, min rabbialcaalamiin kama iman ee Maxamed baa uuntay ayay leeyihiin. Bal inuu Maxamed uuntay hadalkeeda ee huwa Qur-aanka alxaqu mid sugan min rabbika, rabbiga xaggii ayuu ka sugan yahay. Waxaana Qur-aanka loo soo dejiyey oo loo sugay litundira, inaad rasuul suubanow digtid, qawman dad carab wey usan ma ataahumu iman min nadiirin axadudiga min qablika adiga horta, oo rasuul carab oo loo diray ma soo dhowaanin. Ismaaciil iyo Ibraahim ayaa Xijaaz yimid, iyaguna intaasanaa ka dambaysay. Kolka dad umiyiina oon diin u warhayn bay ahaayeen. Amaa qoladaana caajimta ah, iyagu nebiyaasha Banu Israa'iil kolkii nebi tagaba mid baa iman jiray, kuwaasaa digiddu ku badnayd. Kaanat Banuu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa fakulamaa halaka nebiy khalafahu nebi, sankay isku hayn jireen, haddii kan dhinto kanaa la diri jiray. Amaa kuwa kan wax u yimid lama arko. Litundira, Inaad u digtid qawman dad Quraysh wey, Carab wey, ma ataahum uusan u iman min nadiirin axad u diga min qablika adiga horta. Digmadaana maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya lacallahum yahtaduun. Waxaanaad ugu digaysid inay ku hanuunaano runta iyo xaqa qaataan, baatilka iyo beentana iska daayaan ayaa digiddii ka dambaysa. Am yaquuluun, ma waxay kufaaru Quraysh leeyihiin iftaraahu, waxa qur-aanka abuurtay Muxamedun baa abuurtay, bal inuu abuurtay hadalkeeda ee huwa qur-aanka alxaqu mid dhabow min rabbika, rabbigaa xaggii ayuu ka dhab yahay. Litundira inaad digtid qawman dad u digtid baa loo dejiyey, usan ma ataahum u iman min nadiirin axad u diga min qablika adiga horta, lacallahum iyagana waxay mudan yihiin inay yahtaduun ku hanuunaan qur-aankan loogu digayo, wuxuu sheegaya raacaan, wuxuu ka reebaya ka haraano, uu imaam qur-aanka noqdo, isaga lagu xirmo. Fii imaamin mubiin ayaa Alla ka cabiray subxaana, isagaa imaama oo horjoogaa, markaa isaga in lagu daydo. Adilatu tawxiidkii baa bilaabatay suuraddu hadday maki tahay, Allah la baranayo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi Allah waxaa macbuud xaqa ah aladii axadka khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, muddaduu ku abuuray yaraanteedana fii sittati ayaam maalmo lixa gudahood buu ku abuuray. Awaluha alaxad wa aakhiruha aljumca, axad baa u horreysay, markaa axad iyo isniin iyo thulathaa iyo arbica iyo khamiis iyo jumca, lixdaasaa la abuuray. Sabti wax lama abuurin. Wixii lixdaa maalmood la abuurayna waxay ku iman doontaa fii suurati Fusilat, iyagoo ayaanba wixii la abuuray gaar loo sheegay. Wasadaqa allahu id yaquul qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yawmayn watajcaluuna lahu andaadan dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fii 4 ayaam. Laba kalow sawaan lisaa'iliin. Suma istawaa ila asamaa wahiya dukhaan faqaala lahaa walilardi itiyaa tawcan aw karhan qaalataa ataynaa taa'iciin faqadaahuna 7 samaawaat fii yawmayn. Sow lixdii ma dhanna. Markaa saasaa loo kala uumay oo lababa wax dhulka labaa la uumay, inta dusheeda fuushana labaa la uumay, samaawaadkana labaa la uumay. Kolkaasay waxay ku timid lixdii maalmood. Markuu lixdaa maalmood dunida maquuniyey baa rabbi yidhi subxaana walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luqub. Wax dhib iyo noogmo iyo daalo iga gaarayna male. Markaa yahuud baa loo quusayey oo tidhi maalintan toddobaad ee sabti ah ee wax la uumin alla waa uu nastay. Kolka marka la nasanayo soo in daal jira maaha. Wamaa masanaa min luquub, sidee daalu taabanaya? Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Waxay qaateenba innagaa ta'aniga layna barayay ee amaa muddaduu wax ku abuuri karay. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Wixiisuba saasay u sahlan yihiin. Kolkaasuu wuxuu uumay fii sittati ayaam maalmo lixa gudahood. Suma ka gadaalbu istawaa eebba ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisa, istiwaaan yaliiqu bihi. Waa goortuu dunida dhisay ee uu maquuniyey ayuu rabbi dunida ka dhex baxay, cilmi iyo qudrana ku koobay. Daatuhu alcaliya fawqa alcarshi baa'inun min khalqihi laa takfaa calayhi khaafiya. Wax ka qarsoonna male. Maa lakum haddaa dadkii tiin idinma sugnaan min duunihi alla ka soke min weliyin maamulo idin maamulo ma qabtaan, walaa shafiicin mid idin ergeeya ma qabtaan. Ee afalaa tatadakaruun, xusuus ma lihidin miya oo wax ma garanaysin miya? Ee ilaaha keligii laydinku arko ee khaaliqee mudabarkaa inaad mudabirkaa inaad rumaysaan oo raacdaan yeeli maysaan miya? Waxaan wax ku olin waxba ogeyn baad qaqabsanaysaan miya? Canaantan ugu dhacday arag. Allaahu eebba waxaa aladii axadka khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa fii sittati ayaam maalmo lixa gudahood ku uumay. Suma ka gadaalna Istawaa ekaaday cala alcarshi carshiga korkiisa istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi laa nugayir walaa nucadil walaa nushabbih walaa numathil. Maa lakum idinma sugnaan min duunihi alla ka soke min weliyin maamule walaa shafiicin ergeeye ee afalaa tatadakaruun ma waydan waansamay. Imaamu Maalik baa nin la weydiiyey istiwaaha u horreeyey oo muslima raggii hore macnahana waa garanayeen luga alcarabiyana waa yaqiineen. Imaamu Maalik baa midu yimid oo yidhi kayfa istiwaahu cala alcarshi, carshiga korkiisu eebba ku istiwooday waa adigana leh ee sidee bay ahayd? Imaamu Maalik wuxuu yidhi alistiwaau macluum. Haddaad nin caraba tahay, Imaam Maalik madiinu ku dhashay jaziiru alcarabiya, kalimatu listiwaa macnaheeda luga alcarabiya waa ku macruuf, laakiin walkayf sida rabbi u istiwooday majhuul, inama yaqaan. Waliimaanu bihi waajib, inuu rabbi carshiga korkiisa ku istiwooday in la rumeeyaa waajib wey. Wasu'aalu canhu bidca, hortay nin la weydiiyey ma maqal su-aashaa kowa. Kolka ibtidca wixii cusub wey, kolka isweydiin la isweydiiyana waa su'aal cusub. Intaa Imaam Maalik baa ku hadlay, qaar baa ku dara wuxuu yidhi akhrijuu canii hada almubtadic, midkaan mid edeb lama aha, waxaa Nabi Maxamed la weydiin oona saxaabtii la weydiin oon taabicigii la weydiin oon khayrulquruun la weydiin buu i weydiinaya, mid caafimaad qaba maaha, idhaafiya ka. Istiwihii waa ka yudabiru alamra min asamaa, ilaah yudabiru waa maamula alamra talada koonka min asamaa'i kor iyo cirkuu ka maamulaa, qorshihii marka la fulinayo ila alardi dhulkuu u maamulaa, uma ka gadaalba yacruju waxaa kora ilayhi ilallah wixii uu sameeyey ee maamulahaa fii yawmin maalin gudihii kaana miqdaaruhu maalintaa qadarkeeda uu yahay alfa sana kunku oo mimaa kii kamida aad tacuduuna tirsataan. Oo wa ina yawman cinda rabbika ka alfi sanati mimaa tacuduun ay lamid tahay maalinta qiyaamo waxay la eg tahay 1000 sano ma adduunka bay halka maalin ay qiyaamo la eg tahay fara badan. Daalika axadkaa la tilmaamay ee intuu sidaa wax u uumay carshiga korkiisa ku istiwooday halkaa maamulka ka fulinaya ayaa caalimu alghaybi washahaada. Meel fog buu jiraa, uunkii baa ka hadaad dhihi lahayd caalimu lghaybi waxa qarsoon iyo washahaada waxa muuqda labadaba alla isku sii ogun. Caalimu lghaybi washahaada alcasiiz alla xoog badan oo uunka ka adag wey, alraxiim alla naxariista wey, aladii casiiska axsana wanaajiyey kula shayin wax la arka kulligii ayuu wanaajiyey uu khalaqahu uumay. Wabadaa alla bilow khalqa alinsaan dad abuuridii waxaa laga bilaabay odagii Aadam ahaa min tiinin dhoobo. Uma haddii Aadam dhoobo laga uumay jacala eebba yeel naslahu Aadam farciisa oo innagaa min sulaalatin dhuq la soocsoocay min maa-in biya laga soocsoocay mahiinin jilicsan. Uma ka gadaalbu sawaahu alla insaankii simay oo wanafakha afuufay fiihi insaanka gudihiisa min ruuxihi naftu eebba lahaa. Wajacala eebba yeel lakum idinka asamca maqal buu eebba idin yeelay, walabsaar aragyaal buu idin yeelay, walafidata laabyaal buu idin yeelay. Wamaca daalik sidaa inta la idiin uumay haddana qaliilan waxaa yar maa aada u yar intaa tashkuruuna mahadinaysa. Sidaa markii la idiin yeelay oo haddii bani aadamka inta la uuma meeshan la joojiyo oo kuwaan ugu dambeeya wajacala lakum samca walabsaara walafida, kolka maqal bani aadam aan loo samayn, aragna aan loo samayn, laabu wax ku garta aan loo samayn, looxaan meesha joogo uu noqdo muxuu qiimi yeelan laha, quruxdiisan iyo jooggiisa muxuu tira leh. Kolka intii si fiican loo joojiyey ayaa haddana macaanigaas lagu rakibay, kolkaasuu wax walba maqlaya, wax walba arkaya, wax walba garanaya. Marka macaanigaas ilaah idinku abuuray iyo muuqaalkan kale ee quruxda badan ee la idinku abuuray, ilaahay idiin abuuray inaad rumaysaan oo raacdaan oo ku shukrisaan haddii la filayay laydinkuma hayo. Shukrukum qaliilun jiddan, mahadnaqiinu aad buu u yaryahay. Yudabiru alla waa uu maamulaa alamra talada min asamaa'i kor iyo cirka ayuu ka maamulaa, ila alardi dhulku usoo maamulaayo malaa'ig baa fulisa wixii ajal iyo arsaaq iyo arwaax Qaarba malaa'igtaa loo dhiibaya, iyagaa marka fulinaya. Tuma ka gadaal ayaa yacruju waxaa kora ilayhi ilallah camalkii iyo wixii la fuliyey fii yawmin maalin gudaheed kaana uu ahaaday miqdaaruhu maalinkaa qiyaasidii alfa sana kungu mimaa kii kamida aad tacuduuna tirsataan. Daalika axad kastaa wax u maamulayba caalimulgeyb waxa qarsoon allihii yaqiinaya iyo wa shahaada waxa muuqda labadaba. Alcasiizu alla addoomaha ka adag, alraxiim ee naxariis badan wey, aladii alla wey axsana wanaajiyey kula shayin wax la arkay dhammaantii khalaqahu uu uumay ama khalqahu abuuridiisii buu wanaajiyey qiro kale wey. Wabada'a eebba-un khalqa alinsaan dadka abuuridiisa waxa uu ka bilaabay min tiinin dhoobadii abuuna Aadam laga abuuray wey. Tuma ka gadaalbu jacala eebba yeelay naslahu insaanka fariciisii min sulaalatin soocsoc khulaasa iyo dhuux min maain biyo laga soocsoocay mahiinin jilicsan. Tuma ka gadaalbu sawaahu eebba insaankii simay oo wanafakha eebba afuufay fiihi insaanka gudihiisa min ruuxihi naftii eebbalaha qaarkeed ayuu ku afuufay. Wajacala eebba yeel lakum idinka asamca maqal walabsaara arag walafidata qalbiyaal qaliilan waxaa yar maa aada u yar tashkuruun intaad alla ku mahadinaysaan. Sidaa markii adilatu tawxiid loo qaadaa dhigay qoladii munkirulbacsiga ahayd ee qiyaamada diidanay balsay u hadlaayaan arag, waxay leeyihiin haddaanu dhimano dhulkana lagu duugo carradana cunto laf iyo ludba aan dhulka ku daranno wax dambaa la soo samayna oo meeshii laga soo saara intee loo wada. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa dalalna markaanu lunno fil ardi dhulkaba ku dhex lunno oo inta nala duugo wax badan aan ku jirno ciidda aan ka mid noqono baaba'no wax meeshii jooga aan la arkin. A inaa annaga miyaa markaas kadib lafii khalqin abuuris gudaheed u laabanayna jadiidun cusub. Kolkaasaa Rabbi yidhi bal daawarkooda hum iyaga biliqaa'i rabbihim Rabbigood la kulmidii bay kaafiruuna beeninayeen. Oo waxay bacsigan iyo waxaan u diidan yihiin Ilaah baa hadhow la idiin geynaya, idinla xisaabtamaya, idin abaal marinaya. Tanay diidan yihiin ha diideen, iyagaaba indhahooda ku arki doono. Aayaadka dambe soo socda ayaa looga jawaabi doonaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii aidaa dalalna haddaanu lunno fil ardi dhulka gudihiisa ainaa annaga miya lafii khalqin abuuris gudaheed u ahaanayna jadiidun cusub. Bal warkooda hum iyaga biliqaa'i rabbihim Rabbigood la kulmidii ay fil aakhirati kula kulmaan bay kaafiruuna beeninayaan. Wallahu aclam.